Hadda dhaqdhaqaaq weyn baa ka socda. Dhaqdhaqaaqyadaas aad aragtaan oo isugu jira qolo Xamar ka timi oo doonaysa dee ciidamo inay ka qoraan oo laleeyahay ciidamay ka qorayeen, qolyo kale oo raba inay Khaatumo iyo mideeyaan gobolkii Sanaag, iyaguna waa ka mid. Qolyo kale oo iyaguna dee reer Somaliland odayaale oo iyana ka soo horjeedaana waa jiraan. Xaaladahaas horta waxaan u sheegayaa qolada Xamar ka timi ee doonaysa inay gobolka Sanaag yidhaahdaan Xamar baanu ku daraynaa. Dee adeer, waxa weeye hey haata, hey haata, intay isu jiraan nin walbi waa ogaa. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa ood dheeri kuma dhaxan tirto, ood dheeri kuma dhaxan tirto. Nin walbi waa garanaya. Ciidamada halkaa la geynaya dhalinyaradana waxaan u sheegayaa oo leeyahay, war inagu waa isagoo hore oo horaan mar uga hadlayo, dee mooda moode iyo jawhar iyo u dulqaadan maysaan. Kaneeco waaweyn baa ku noolo, kaneecadaas iyo idin cunayna. Waqooyigiina iyo Somalilantiina unba iyo Sanaagtiina laydin qaataye, meeshaasu meel aad habeen u hoyan kartaan maahe, yaan laydin caqliga laydinka lumin. Qolada Khaatumo oo doonaysa inay Khaatumo iyo mideeyaan Sanaagna, waxay Carabtu tirahdaa xabxab cala sikiin baa adduunyada ugu fudud. Wax la jeexo marka la kala jeexayo xabxabkaa ugu fudud. Dee shuruudaha badan baa ka horeeya haddii dad midoobayaane, waxna kama muuqdaan shuruudihii meeshe. Iska orodo, iska jidbo oo si qabiilnimo isaga jidbo, adeer maaha eh, ha la sugo waktigeeda. Somaliland weeye dhulkaasi, waa dhul dal Somalilandna waxa weeye, waxaa laga xukumaa Somaliland. Wax kastiina waxay ka go'aan oo ka sokaysa suldaanka guud. Go'aanka uu gaadho ayuunbaa muhiim ah oo meesha ka soconaya, isagun baana looga dambaynayaa. Dhaqanka isagaa u sarreeya, inta kale dhaqanka ee la joogtaana waxa weeye garbihiisii. Go'aankaa un baa la sugaya. Laakiin qaar shandada wata iyo qaar maakhar wata iyo qaar Xamar ka yimi, Puntland qudheeda inkastoo aanu hadda isku wanaagsannahay oo xoogaa xidhiidh hoose naga dhexeeyo, iyadu waxaan u malaynayaa inan hadda howlaha ah aanay wax hadda dee la Khaatumo iyo Sanaag baa midoobaya iyo Xamar baa loo socdaa iyo iyada qudheeda inay Puntland hadda taa u fadhiin oo dee siyaasadeeda iyo bolosigeeda ayaanu ognahay oo aanu u dhuun daloolla. Marka waxaan odhan lahaa dadka reer Sanaag, shirka weyne la isugu imanayo oo suldaanku uu guddoomin doono oo dhici doono, ceel buu ka dhici doona, waa in la sugaa wey. Ninku fekerkiisa waa soo jeedin karaa, laakiin hadda xalay waxaa ii muuqanayay meeshaasoo aad mooddo inay dhibaatooyin badani ka muuqdaan, tignika fara badan la isugu geeyey, dhaawacyo qadu waa lay sheegayay in wax dhaceenna, weli warkaana waa hubinaynaa. Muhiimaddu waxay tahay dee dadka yaan dhib laga dhex abuurin. Meeshu waa iska deganayd, ardunabaadiina bay ahayd, dhul iska degan oo nabadgelyeysan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.